Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada naga daawataay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijkeena xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan ku eegeynaa dagaalkii labadii maalin ee Laascaanood, Biixi oo aan baqdin ka qabin beesha caalamka, sababtu maxay tahay? Xiisada Puntland oo saameyn karta SSC iyo mudnaan la-aanta dowladda federaalka. Waa qodob kooban oo aan doonayo si faahfaahsan inaan arrintan daawade kula wadaago. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tahay naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee barnaamijyadeena hela. Maalinkii labaad duqeymo ayaa ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale shalay iyo maantaba lasoo wariyey dagaalo goosgoos ahaa. Ciidamada Somaliland ayaa lasoo tabiyey inay duqeyn xoogan u geysteen magaalada, halka kuwa SSC iyaguna dhankooda abbaareen dhanka Gooja Cadde. Khasaare xoogan lama soo warin maadaama labada dhinacba foojignaan dagaal ay qabeen, sidoo kalena ay mar hore shacabkii ka fogaadeen goobaha ay madaafiicdu gaari karto. Dagaalada shalay iyo maanta ayaa u muuqdaa inaan loo fadhin in xiisadda Laascaanood wada hadal ku dhammaato waqti dhow. Waan waan socotay dhowr bilood ayaa dhalin weyday inay xiisadda dhinac u riddo. Labada dhinacba waxay u muuqdaan kuwa awoodooda ciidan xal ka raadinaya. Maamulka Muuse Biixi oo dhowr jeer ku celceliyey inay xaldoon yihiin ayaa lagu eedeynayaa dib u curashada dagaalka, walow aan taas xaqiiqo loo haynin. Isku dhacyada cusub waxay ku soo aadayaan iyadoo sidoo kale ay xiisad siyaasadeed ka taagan tahay Garowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo ay karab joogto ka helayeen ciidanka SSC. Dhowaan guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa sheegay in xiisadda Garowe ay soo dedejin karto in la qabsado gobolka Sool. Lama yaqaano waxaa isku soo beegay hadalkiisa iyo dagaal ka dhacay shalay iyo maanta, laakiin caad badan ma saarna in xiisadda Garowe ay saameyn taban ku yeelan doonto qadiyadda tala Laascaanood. Muuse Biixi waxaa dhowr jeer loogu baaqay inuu ciidankiisa ka soo saaro Gooja Cadde. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, safaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya fadhiya iyo dhammaan daneeyaasha ayaa maamulka Somaliland ugu baaqay inay ciidankooda kala baxaan Gooja Cadde si arrinta Laascaanood loogu raadiyo xal aan gacan ka hadal ahayn. Laakiin sida muuqata, Muuse Biixi diyaar uma ahan inuu u joojiyo fariimaha beesha caalamka. Dhowr bilood ayaa la isku horfadhiyaa magaalada Laascaanood. Inkastoo ciidanka SSC ay ku guuleysteen inay magaalada Laascaanood qabtaan, haddana weli ma gaarin hadafkii dhabta ahaa. Muuse Biixi isna Laascaanood waa lumiyey, xal siyaasadeed iyo mid nabadeedna waa keeni waayey, doorashona waa kusoo food leedahay. Kumanaan kun oo reer Laascaanood ah ayaa weli barakac uga maqan guryahoodii, taasoo dhalisay dhibaatooyin bini deegaanka. Labada dhinacba xal degdeg ah ma soo bandhigin. Dowladda federaalka ah oo iyada u taagan xalinta mushkiladaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ilaalinta midnimada dalka, iyaduna si dhab ah uguma mashquulsana xalka xiisaddan. Muuse Biixina dhagaha ayuu ka fureystay baaqyada caalamiga ah. Arrimahan oo la isku geeyey ayaa dad badan gelinaya walaac ah inay xiisaddan daba dheeraato oo khasaaruhu sii bato, dalkuna qalqalkan kusii jiro, taas oo haddii ay dhacdo aan saadaal fiican ka bixinaynin mustaqbalka Soomaaliya. Waa hagaag, markana daawadayaal ila daawo muuqaaladan dhankaas dagaalada ka imaanayaan.
Wixii dambe oo laga dabageenaya bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku helnaa. Waa la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Anaa tolka codsaday. Midka koobaad waa amniga. Amni haddii la waayo, nolol adduunna ma jirto, cibaadana ma jirto. Waayo qofku dhiig buu gelaya hadduu doono khalada, waktiba uma hayo, salaadiiyo xabad baa ku socota. Mid dagaalka haddii shahaado qaadasho ahi waa jiraa, waa kaasoo kale.
Ilaahay jannadii ha geeyo Sheekh Cabdulqaadir baa ka dhegaystay mar ay Kalshaale ku soo weerareen Dhulbahantaha. Aataanu tagtagnay oo laba goor iyo maaqan waxaan tegey. Wuxuu yidhi, baadil weeye dhiiggaas wuxuu ku daadanayaa, aqoonsi baan kugu raadsanaya, waa baadil buu yidhi nimankaas. Anigu waxaan qabaa ninkii ku dhintaa inuu shahaado qaatay. Asxaabtii siday gaalada uga ashahaado qaadan jireen inuu ashahaado qaatay baan qabaa. Culimmadeennuna waa u fidyootay. Horta taa maskaxda lagu hayo. Halkaas waa halkaa. Gudaheenna wiilasha jirrida ah oo wax dhaca oo wax qaata oo khamriga cabbaya cirka kama iman. Wareedha dad baa dhalay, baa Soomaali uun baa dhashay. Hadda jirrida markii la yidhaha hala qabto, dadkeenna nin kasta oo wiilkiisu ku jiray ama kuwa adeerka u aha ku jiray, waxaa moodaa inuu ismoogaysiinayo oo uu leeyahay jirrida ha la qabto. Wiilkaa hadduu u yeero, xabsiga geliyo yaa oo u dhiibo xukuumadda, isaguna waa baxsanaya, dadkuna waa ka baxsanaya. Masiibadaani meel kale kama imaan, dadkeennay ka timi. Raggiinna halkaa fadhiya waxaan rabaa nin walboo wiilkaaga aad og tahay oo ama walaalkaaya ama aad adeeru tahay ama aad dhashay ama aad qaraabo la tahay, soo qabo. Waa la waayayaa, dadka kalena waa yaraanaya. Maanta 100 nin baan halkan ku ballannay. 100-kaa nin waxaan rabnaa bal horta waxaa la yidhi nintiisaba daryeela walaalkiisna tiirsha. Horta innagu gudaheenna aan isnidaaminno. Dhibkii kaloo jira inana yaynaan geysan, wixii kaleeto aynu la hadlana la hadli karnana aan ka tala bixinno inaan dhibkaas la geysan oo shiddada layska daayo oo dagaal magaalada laga ridin oo magaalada waxa lagaga noolaa waxay ahayd nabadgelyadaas ummadda Ilaahay oo imanaysa, waxa hay-adaha shaqaynaya, ganacsatada ku soo korodhay, adila kureeye, guryaha la dhisanayo, dhulka oo ganacsi waa isla ognahay. Aynu intaan fasiro hadda fasaaxad kuma dhammayn karo nimcada ku jirta nabadgelyada, laakiin ragga halkaa fadhiyaa waa intii dadka labeentisaad kulligii waa garanaysaa. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo nin walowba meeshaad joogtid isu taag, waxuunbaad ku beegantoo qaban kadhaa. Dawladdu Roob la dhac maaha, meel walba ma joogto. Waa askar xeriya ka soo baxda ama station ka soo baxda ama meel kale ku jidha. Shacabku meel walba isagaa taagan. Inteennaasi haddaynu isu taagno inaynu nabadgelyada ka shaqayno, daacad ka noqonno, waa ogaan doontaan attentionku hoos buu u dhacaya. Markaad adiguna dhibtaada ceshato, kii xigta aana la taliso ka qabato, nabaddu toos bay u imaanaysaa. Taasi waa qodobkaa. Qodobka kale oo labada ahi waxa weeye, markuu faraha iga saaro wixii dambe laga dabageenaya bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan Laascaano, xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna. Maxaa jira? Waa degdeg, gurmadku waa badanaya. Dagaalku hadduu sii socdo innagoo dhan baa gelayno qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo, raggaa ha la keeno. Nabadgelyadeennana waa sidaa aan u tilmaamay. Haddii wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo, waa rumoobaan baa layidhi. Waxa haddaynu ku talagallo, niyad ugu talagallo, yaa Ilaahay waa inoo sakhiraya. Hadalka badani wax ma taro. Hadalku waa bad iyo boqon baa layidhi, bad iyo boqon. Qodobkaa laga qabsadaa, tiradiisu wax badan ma soo kordhiso. Maanta intaan isugu yeerannay waa labadaa, amniga gudaha iyo difaaca, labadaa weeye. Aniga dadku waa iga cafis, qof maqan iyo qof joogaba waa cafiyey, cafi aliyo masaaba. Intaa kadib Ilaahay baa mahadle, weydiin mahad celinayaa shirka kan aad soo buuxiseen oo sidii loogu talagalay aad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana ka ducaynayaa. Ilaahay dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo.
Bela dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allaha ka dhigo. Ilaahu nabad iyo roob baannu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baannu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baannu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baannu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baannu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baannu kaa barin. Ilaahu amni baan ku weydiisanay. Rabbiyow, amni baannu ku weydiisanay. Ilaahuw ninkii cadow oo cududda noo tuujinaya Ilaahu naga kaafi. Ilaahu annagu Rabbiyow nina col kuma ihina, difaac baanu nahaye. Rabbiyow, wixii cadowa oo nagu soo duulay Ilaahu naga kaafi. Dhexdayadana Ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu si walba noo liibaan, annagiyo waalidkayaba Ilaahu u naxariiso. Wixii ashahaato ummadda rasuulka ah Ilaahu xaadooda naarha taabsiin. Ilaahu wax dhintay iyo wax noolba wixii ashahaata Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waa noo awooddaa, jannada noo dareeri. Ilaahu dunuubahayaga iska dhaaf. Rabbiyow dhulkaannu ka ducayna samada ka aqbal. Saacad saacatulijaaba Ilaahu nooga yeel. Amiinteediyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.